Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa kollejka barashada culumta teknolojiyada iyo kombyuutarka ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay ardaydan qalinjabinaysa, 160 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo, kuwaas oo bartay qaybaha kala duwan ee kombyuutarka. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, maamulaha shirkadda Sahal Software farceeda magaalada Laascaanood iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba adeegyada Sahal Software.
Haddeer waxaa ka qalin jabiyey ardada haddeer noo xusan ee noo qalin jabisay waa 160 ilaa 155, intaas hadda noo xusan. Waxaana leeyahay mar walba ardada waxaanu ula taagannahay inaannu ka saarno jahliga.
Xafladda qalinjabinta Sahal Software College-ka Laascaanood. Soomaalidu sida waxay tidhaahdaa, wixii rab ku heshiiyo rabbina aqbalo waa rimowdaa. Sahal Software waxaanu aasaasnay 2010-kii bishii Oktoobar 1-deedii. Waxaana lagu aasaasay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Sababihii dhaliyey inaan aasaasno Sahal Software waxaa ka mid ahaa, kolley anigu de waa is wada garanayna reer Laascaanood, cilmiga computerka anagoo qaybta systemka ama engineerka laga qaatay. Kadib adigu 2010-kii ilaa 2000 inta udhexaysa waxaan ku dhex jiray ee aan ka shaqaynay in waxay ahayd computer. Muddada intaa leeg ee 10-ka sano ah waxaan isugu jiray mar aan computerka macallin ku ahaa oo aan dhigayey, mar aan anigu computerka dhiganayay oo arday baan ahaa, intaba waan dhiganayay, iyo mar aan si practical ugu shaqaynayay computerka oo professional aan ku shaqaynayay. Waddankeenna si aynu ognahay wax kasta dibadda laynoo keenaa. Kombyuutarada oo isticmaalayno oo dhan dhammaantood waxa ku jira ama barnaamijyada ku jira oo dhan waxaa weeye shirkadahaas aan sheegay ayaa wada sameeyey. Waxaa ii soo baxday miyaan team haddii la helo waxa la samayn karin, wax la soo saari karayn. Xilliga 2010-kii markaanu programkii u horreeyey shirkadda Africa Online ayaan sameeyey oo database ahaa, laakiin waxaan ogaaday hal qof keliya inuusan waxba qaban karayn.
Dalka Soomaaliya oo dhan wakiilaa jooga oo lagala xidhiidhi karaa, insha Allahu tacaala. Shirkaddu waxay higsanaysaa oo ay ku howlan tahay sidii ay barnaamijyo tayala oo sida dunidu ay ku shaqaysato oo kale ah inay soo saarto ama higsato. Barnaamijyada ay wax ku samaysana waxaa ka mid ah.
Dee marka hadda Maraykan oo kale, idinku hadda Facebook qof waliba iska galaa, waa iska wuxuu doono, isagaan lacag bixin buu iska furtaa nambarkiisa oo iska galaa oo suu doono u galaa. Laakiin dowladda Maraykanku intay ku bixiso sanadkii, mataqaana, Facebook waxay ku bixisaa $17 million bay ku bixisaa, bay Facebook u shubtaa. $17 million bay u shubtaa. Oo maxaa loogu shubayaa? Social networkan iyo bulshadan la mashquulinayo waxaana ha socdeen adduunka waa loo bixinayaa. Google-ka aad arkaysaan Soomaaliya, yani Google wuu faa'iidaa lacag, xagu lacagta ka helaa? Dee dowladdaa siisa lacagta ku faa'iida, dowladdaa siisa, xogaa yaroo xayeysiis ka helaan mooyaane.
Waxaan horta halkan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay oo xaqiiqiyan aan odhan karo waa wax aada iyo aada loogu farxo inay inoo qalin jebiso intaasoo ardaya oo inoo baratay softwares iyo software, magaranaysaa, oo ka baxay weliba Sahal Software oo ah dee.
Marka waxa weeye ya ha marka barnaamijyada noocaas oo kale haddaan bulsha dabada ka riixaynin meel fog ma tagaan. Waxaan odhan lahaa walba organizationska noocaas oo kale oo hankaa weyn loo sidaa wax u wadaa, midho badan iyo mustaqbal fiican buu keenayaa. Yani adduunkana waxyaalaha la isku qabsado cultureka ka mid ah, softwareda ka mid ah. Hadda Maraykanku softwareka intuu ka helay ama softwareda adduunka lacagtuu ka helay, Carabi shidaal kama helin.
Jaamacad ama secondary dhiganaya ama hoose dhexa dhiganaya waa in uu ku darsadaa waxbarashadu in ay ka mid tahay, laga bilaabo qaabka lebiskaaga waa tayo, inaad hadasho iyo qaabkaad u hadlaysaay waa tayo lagugu qiimeynaya aqoontaada, oo saaxiib fiican aad yeelato waxay ka mid tahay tayada iyo aqoonta waxbarashada. Sidaa daraaddeed yaynaan qaybtaa ilaawin.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda iyagu maanta qalin jabinaysay. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.